Kooxda Real Madrid ayaa si rasmi ah u shaacisay inay lasoo wareegtay ciyaartoyga khadka dhexe uga ciyaari jiray kooxda Borussia Dortmund iyo xulka qaranka Ingiriiska ee Jude Bellingham. Kooxda Liverpool ayaa isha ku haysa sidoo kale ciyaartoyga khadka dhexe uga ciyaara kooxda Real Madrid, sidoo kale isku dayi doonta inay lasoo wareegto, halka kooxda Barcelona ay diyaar u tahay inay ku qanciso ciyaartoyga Ilkay Gundogan inuu yimaado ama uu kusoo biro kooxda Barcelona, iyadoo kooxdu dooneysa ama u sheegtay ciyaartoyga inay si dhab la-aan ah kooxda u diiwaangelin karto ciyaartoyga Kylian Mbappe. Iyo sidoo kale mustaqbalka ciyaartoyga maxaa kasoo cusboonaaday? Waad salaamantiin asxaabta, kusoo dhawaada barnaamijkeena One by One oonu kasoo qaadano wararka iyo warbiximii ugu dambeeyey. Waxaana gudana wararka ugu dambeeya ee suuqa kala iibsiga ciyaartoyda iyo sidoo kale wararka ugu dambeeya ee kooxaha. Haddii aad ka heshid muuqaalka, fadlan like saar, subscribe na dheh channelka si aad ula socotid muuqaalada dambe. Sidoo kale haddii aad jeceshahay inaad soo booqatid baraha kale aan ku leenahay baraha bulshada, waxaad dhammaan linkiyadooda ka heli doontaa khaanada description-ka. Ugu horeynta haddaynu ku bilowno, kooxda Real Madrid ayaa si rasmi ah barteeda ugu shaacisay in ciyaartoyga Bellingham uu kusoo biri doono kooxda. Haddaba kooxda Real Madrid ayaa ciyaartoygan shaacisay inay kala soo wareegtay kooxda Borussia Dortmund, iyadoo la sheegay qiimaha ciyaartoygan ay kooxda Real Madrid kula soo wareegtay uu yahay 103 milyan oo euro. Kooxda Real Madrid ayaa dooneysay ama ciyaartoygan kala soo wareegtay, balse kooxda ayaa ugu dambeyntii si rasmi ah ugu shaacisay ama ugu dhawaaqday ciyaartoyga Bellingham inuu kala soo wareegtay kooxda. Sidoo kale ciyaartoyga Bellingham ayaa la filaya inuu saxiixi doono kooxda Real Madrid heshiis ah ilaa sanada 2029-ka, taasoo macnaheedu yahay ciyaartoyga Bellingham in kooxda Real Madrid uu saxiixi doono heshiis ah 6 xilli ciyaareed ama 6 sano. Haddaba ciyaartoygan ayaa waxa uu kamid yahay ciyaartoyda ay kooxda Real Madrid dooneysay inay ku maamusho khadka dhexe ee kooxda mustaqbalka kooxda Real Madrid ama sanadada soo socda, kadib markuu madaxweynaha kooxda Real Madrid ee Florentino Perez uu la soo wareegay ciyaartoy daayar ah, kuwaasoo ay kamid yihiin ciyaartoyga Camavinga, Federico Valverde iyo sidoo kale ciyaartoyga ugu dambeeyay ee Tchouameni, halka ciyaartoyga Bellingham uu isaguna ku biiray ciyaartoydaas. Sidoo kale waxaa la filaya ciyaartoyda inay kamid noqon doonaan ciyaartoyda ugu muhiimsan kooxda Real Madrid khadkeeda dhexe, kuwaasoo la filaya inay khibrad sidoo kale ay caawin doonaan ciyaartoydii soo maamulaya khadka dhexe ee kooxda Real Madrid sanadadii ugu dambeeyey, hadday noqdaan ciyaartoyga Luka Modric iyo sidoo kale ciyaartoyga Toni Kroos. Inkastoo ciyaartoyga Luka Modric lala xiriirinay inuu ku biiri doono koox kamid ah kooxaha ka ciyaara horyaalka wadanka Sacuudiga, balse ciyaartoyga ayaa u badan tahay inuu kooxda Real Madrid usii ciyaari doono xilli ciyaareedka soo socda. Haddaba ciyaartoyga Bellingham kadib markii ay kooxda Real Madrid lasoo wareegtay, sidoo kale kooxda Real Madrid ay toddobaadkii lasoo dhaafay ama toddobaadkan gudihiisa ay shaacisay ama wax ka bedeshay ciyaartoy badan oo kamid ah kooxda lambarada ay xidhan lahaayeen. Tusaalahaan oo kale ciyaartoyga Vini Junior ayaa xidhay lambarka 7aad kadib markii uu ka tegay ciyaartoyga Eden Hazard oo ahaa ciyaartoygii xidhan jiray. Sidoo kale ciyaartoyga Rodrigo ayaa helay lambarka 11aad ee kooxda Real Madrid kadib markii uu ka tegay ciyaartoyga Marco Asensio, halka ciyaartoyga Fran Garcia oo kusoo laabtay kooxda Real Madrid, sidoo kale kamid ah ciyaartoydii kasoo baxay akademiyada kooxda Real Madrid, uu qaatay ama uu hantay lambarka 20aad oo uu xidhan jiray ciyaartoyga Vini Junior. Ugu dambeyntiina ciyaartoyga Brahim Diaz oo sidoo kale amaah kaga soo laabtay kooxda AC Milan, kana mid ahaa ciyaartoydii kooxda Real Madrid uu ciyaari jiray, ayaa xidhay ama la wareegay lambarkii uu hore uu xidhan jiray, kaasoo ahaa 21. Haddaba lambarka 14aad ayaa la filaya inuu noqon doono lambarka ugu dhow ee ciyaartoyga Bellingham uu xidhan doono, kadib markii ciyaartoyga Casemiro uu ka tegay xagaagii lasoo dhaafay. Sidoo kale ciyaartoygan ama lambaradii kale sida lambar 21 ama 20 ama 11 ama 7 ay xidheen ciyaartoy kale oo ay kala ah Vinicius Junior, Rodrigo, Brahim Diaz, Fran Garcia. Sidoo kale waxaa jira inuu banaan yahay lambar 9-ka, taasoo la filaya inay kooxda Real Madrid soo wareegi doonto ama weeraryahanka cusub uu xidhan doono. Sidoo kale ciyaartoyga Vini Junior ayaa bartiisa kusoo dhaweeyay ciyaartoyga Bellingham, isagoo ciyaartoygana sheegay inuu kusoo dhaweynayo ama si weyn ugu soo dhaweeyay ciyaartoyga Bellingham kooxda ugu fiican adduunka. Isla kooxda Real Madrid, kooxda Liverpool ayaa la sheegay kooxda Liverpool iyo tababaraheeda Jurgen Klopp inay isku dayayaan inay la soo wareegaan ama wadahadal ay la furaan kooxda Real Madrid si ay ugala soo wareegaan mid kamid ah ciyaartoyda ugu muhiimsan khadka dhexe ee kooxda Real Madrid. Kooxda Liverpool ayaa la sheegay inay dooneyso ciyaartoyga khadka dhexe uga ciyaara kooxda Real Madrid ee Federico Valverde. Sidoo kale tababaraha kooxda Liverpool ee Jurgen Klopp ayaa doonaya inuu soo xoojiyo khadka dhexe ee kooxda Liverpool. Sidoo kale ciyaartoyga Valverde ayaa kamid ah ciyaartoyda uu doonayo ama uu aadka u doonayo tababaraha kooxda Liverpool ee Jurgen Klopp. Haddaba waxaa la filayaa hadda kooxda Liverpool inay soo xoojin doonto dalabka ay ku dooneysa ciyaartoyga, inkastoo ciyaartoygan uu kamid yahay ciyaartoyda uu aadka u jecel yahay tababaraha kooxda Real Madrid ee Carlo Ancelotti. Haddana waxaa la filayaa kooxda Liverpool, maadaama ay haysato ciyaartoyda sida Jordan Henderson, Thiago, Fabinho, inay ciyaartoydu lasoo wareegi doonto ama ay soo xoojin doonto, maadaama ay xagaagan ka baxayaan kooxda Liverpool ciyaartoyda Naby Keita, Ox Chamberlain, James Milner iyo sidoo kale ciyaartoy kale. Arrinkaas oo doonaya tababaraha kooxda Liverpool ee Jurgen Klopp inuu kusoo xoojiyo khadka dhexe ee kooxda Liverpool. Sidoo kale kooxda ay awooday ama ay lasoo wareegtay saxiixii ugu horeeyey, kaasoo ah inay kala soo wareegtay kooxda Brighton ciyaartoyga khadka dhexe uga ciyaara kooxda iyo sidoo kale xulka qaranka Argentine, oo ay gaadhay qiimaha ay kula soo wareegtay kooxda Liverpool 35 milyan oo euro. Haddaba kooxda Liverpool iyo tababaraheeda ayaa weli ku guda jira sida ay usoo xoojin lahaayeen khadka dhexe. Sidoo kale waxaa soo cusboonaaday ilaalintii ama ay doonistii ay dooneysay kooxda Liverpool ciyaartoyga Federico Valverde.
Kooxda Liverpool ayaa la sheegay, sida ay sheegay wargeyska El Nacional, kooxda Liverpool waxay sheegtay in ciyaartoygan ay diyaar ula tahay inay ka gudbiso dalab ay qiimihiisu gaadhaya 80 milyan oo euro. Federico Valverde xilli ciyaareedkii dhammaaday hadda ee 2022 ilaa 2023 waxaa awooday dhammaan kulamada inuu ciyaaro 56 kulan, kaasoo ciyaartoyga awooday kooxda Real Madrid inuu dhaliyo 12 gool. Sidoo kale ciyaartoyga oo caawiyo 7 gool. Ciyaartoyga Valverde ayaa waxauu kamid yahay ciyaartoyda ka ciyaari kara boosas kala duwan, kaasoo xilli ciyaareedkii lasoo dhaafay ama xilli ciyaareedkii ku horeeyeyba kooxda Real Madrid uga ciyaarayay. Oo ciyaartoyga Federico Valverde waxaa awood u leeyahay inuu ka ciyaaro saddexda boos ee khadka dhexe. Sidoo kale ciyaartoygana waxaa awood u leeyahay inuu ka ciyaaro gabarka midig ee khadka weerarka. Haddaba arrinkaas ayaa la filaya inuu caawin doono tababara Jurgen Klopp haddii ay kooxda Liverpool isku daydo inay lasoo wareegto ciyaartoyga Federico Valverde. Balse ciyaartoygan ayaa waxa uu kamid yahay ciyaartoyda oo aadka u doonaya ama aadka u ilaaliya tababaraha kooxda Real Madrid ee haatan ee Carlo Ancelotti. Haddaba kadib marka uu soo gaadhay kooxda Real Madrid ciyaartoyga Bellingham, waxaa la filayaa kooxda Real Madrid ciyaartoyga Federico Valverde inay yaraan doonto ka qayb qaadashada ka qayb qaadan doono, ama ciyaartoygan aanu sidii hore u ciyaari doonin ama daqiiqadii hore aanu ciyaari doonin, kadib marka ay kooxda Real Madrid ciyaartoyga Bellingham ay kula soo wareegtay qiimo gaadhaya 103 milyan oo euro. Balse waxaa la filayaa ciyaartoyga Luka Modric, maadaama lala xiriiriya kooxaha ka ciyaara ama kasoo jeeda horyaalka wadanka Sacuudiga, inay suuragal tahay ciyaartoyga Luka Modric inuu ku biiro koox kamid a kooxaha ka ciyaara horyaalka wadanka Sacuudiga, arrinkaasoo boos u baneynaya ciyaartoyga Federico Valverde. Haddana iyadoo ay taasi jirto, madaxweynaha kooxda Real Madrid ee Florentino Perez ayaa la filayaa kooxda Liverpool inaan wax wadahadal ah la furi doonin, maadaama kooxda Liverpool ay kasoo gudbisay ciyaartoygan qiimo gaadhaya ama dalab qiimihiisu gaadhaya 85 milyan oo euro. Balse ugu yaraan kooxda Real Madrid ay wadahadal ka furi doonto kooxdii doonaysa ciyaartoyga Federico Valverde inay kasoo gudbisa qiimo gaadhaya 100 milyan oo euro. Haddaba waxaa la filayaa kooxda Liverpool haddii ay dooneyso ciyaartoyga inay la soo wareegto, kadib marka ay kooxdu ku fashilantay inay lasoo wareegto ama ay ka baxday tartankii loogu jiray ciyaartoyga Bellingham, inay kooxda u dhaqaaqi doonto ciyaartoyga khadka dhexe uga ciyaara kooxda Borussia Mönchengladbach ee Manu Kone. Waxaana la filayaa tababaraha kooxda Liverpool ee Jurgen Klopp inuu aada u doonayo ciyaartoygan, balse haddii ay suuragal tahay kooxda Liverpool ayaa isku dayi doonto ciyaartoyga Federico Valverde inay lasoo wareegto, kadib markii ay kooxda ku guuleysatay lasoo wareegida ciyaartoyga Mac Allister oo ay kala soo wareegtay kooxda Brighton. Dhinaca kale, kooxda Barcelona ayaa la sheegay inay gaarsiisay ciyaartoyga Ilkay Gundogan, sidoo kale kabtanka kooxda Manchester City, inay kooxda Barcelona diyaar u tahay ama suuragal tahay ciyaartoygan inay diiwaan gelin doonto. Kooxda Barcelona ayaa doonaysa ciyaartoyga Ilkay Gundogan, sidoo kale u ballan qaaday ciyaartoyga Ilkay Gundogan inay diiwaan gelin doonto kadib markii ay kooxda ku fashilantay inay lasoo wareegto ciyaartoyga Lionel Messi. Ciyaartoyga Ilkay Gundogan oo kamid ah ciyaartoyda ugu muhiimsan kooxda Manchester City ay isku dayi doontaa kooxda Barcelona inay lasoo wareegto, maadaama uu dhammaanayo kooxda Manchester City heshiiska uu kula jiro xagaagan. Kooxda Barcelona ayaa ciyaartoyga u sheegay inay suuragal tahay kooxda Barcelona inay diiwaan gelin doonto ciyaartoygan. Sidoo kale kooxda Barcelona ayaa ciyaartoyga u sheegtay inay siinayso ama usoo bandhigayso heshiiska dheer ama ka waqti badan kana usoo bandhigayso kooxda Manchester City, kaasoo ah kooxda Manchester City ciyaartoyga Ilkay Gundogan inay usoo bandhigayso heshiis hal xilli ciyaareed ah. Balse mas-uuliyiinta kooxda Barcelona ayaa usoo bandhigay ciyaartoygan heshiis ah 3 xilli ciyaareed. Kooxda Barcelona ayaa hadda isku dayi doonta inay lasoo wareegto ciyaartoyga Ilkay Gundogan. Sidoo kale ciyaartoygan ayaa la sheegay inuu si afgarteen ama sidoo kale wadahadal la galay tababaraha kooxda Barcelona ee Xavi, kaasoo u cadeeyay ciyaartoyga Ilkay Gundogan muhiimada uu yeelan doono kooxda Barcelona haddii uu kusoo biiro. Sidoo kale kooxda Barcelona ay ciyaartoygan siin doonto heshiisaha 3 xilli ciyaareed. Ciyaartoyga Ilkay Gundogan ayaa toddobaadkii lasoo dhaafay kooxda Manchester City waxa uu kula guuleystay horyaalka Champions League. Sidoo kale kooxda Barcelona ayaa sugaysay ciyaartoygan in go-aankiisa ugu dambeeyey uu kasoo jawaabo ama kooxda Barcelona go-aankiisa dambeeye ka qaato, maadaama ciyaartoyga la filay inuu dhammaanayo heshiiskiisu. Sidoo kale kooxda Manchester City ay ciyaartoygan usoo bandhigaysa heshiis hal xilli ciyaareed, halka kooxda Barcelona ciyaartoyga u ballan qaaday inay usoo bandhigi doonto ama ay u saxiixi doonto heshiis ah ilaa 3 xilli ciyaareed. Kooxda Barcelona ayaa isku dayi doonta ciyaartoygan ama sidoo kale ka horsugi doonta ciyaartoygan, inkastoo ay jiraan warar kale oo sheegaya ciyaartoyga Ilkay Gundogan inay jiraan heshiisyo ama dalabyo kale uga imaanaya kooxa kamid a kooxaha ka ciyaara horyaalka wadanka Sacuudiga. Haddaba ciyaartoyga Ilkay Gundogan kooxda Barcelona ayaa sheegtay inuu yahay ciyaartoyga ugu dhow ama ciyaartoyga ugu horeeya kooxda Barcelona ee lasoo wareegi doonto xagaagan, kadib markii kooxda ku fashilantay soo ceshashada ciyaartoyga Lionel Messi oo markii hore ahaa hadafka koowaad ee kooxda Barcelona. Sidoo kale ciyaartoyga Kylian Mbappe ayaa wargeliyay ama uu sheegay kooxda PSG inaanu ciyaartoygani sii dheerin doonin heshiiska uu kula jiro kooxda PSG, kaasoo dhammaanaya xagaaga sanada 2024-ka ama dhammaadka xil ciyaareedka soo socda. Ciyaartoyga Kylian Mbappe ayaa sheegay inuu doonaya sii joogitaanka kooxda PSG, balse ciyaartoygan aanu diyaar u ahayn kooxda PSG inuu sii dheereeyo heshiiska uu kula jiro, kaasoo dhammaanaya xagaaga sanada 2024-ka, oo ciyaartoygan uu sheegay inuu ku faraxsan yahay sii joogitaanka kooxda PSG inta uu ka dhammaanaya heshiiska uu kula jiro kooxda PSG. Kooxda PSG ayaa isku dayday sanadadii ama xil ciyaareedadii lasoo dhaafay Inay ku guuleysato koobka Champions League sidoo kale waxa uu ahaa hadafka ugu horeeya ee kooxda, balse kooxda PSG ayaa ku fashilantay inay lasoo wareegto ama kooxda PSG ayaa ku fashilantay inay ku guuleysato koobka Champions League. Sidoo kale ciyaartoyga Kylian Mbappe ayaa kamid ah ciyaartoyda ugu muhiimsanaa ee mas-uuliyiinta kooxda PSG ay ku dhiseen mashruuca kooxda. Sidoo kale kooxda PSG ayaa ku guuleysatay, iyadoo kooxda PSG ku fashilantay koobka Champions League. Haddana kooxda PSG waxay sanadadii ugu dambeeyay ku guuleysanaysay koob horyaalka wadanka Faransiiska, inkastoo ciyaartoyga Kylian Mbappe uu awooday inuu kula guuleysto kooxda Monaco horyaalka wadanka Faransiiska. Inta kabacdi xilli ciyaareedyada ugu dambeeyay ama xilli ciyaareedyada uu ciyaarayay kooxda PSG, marka laga reebo halkii xilli ciyaareedii ay ku guuleysatay kooxda Lille ciyaartoygana ku guuleystay. Haddaba horyaalka wadanka Faransiiska ayay isku dayi doonaan inay kor u qaadaan qiimihiisa, balse ciyaartoyga Kylian Mbappe oo kamid a ciyaartoyda ugu muhiimsan haddii uu ka tago, kadib markii ay ka tegeen ciyaartoyda Lionel Messi, Sergio Ramos, sidoo kale la filaya ciyaartoyga Neymar inuu ka tago, ayaa la filayaa inuu qiimuhu hoos u dhici doono. Sidoo kale ciyaartoyga Kylian Mbappe ayay filayaan in ay isku dayayaan mas-uuliyiintu inay ku qanciyaan ciyaartoygu inuu noqdo ciyaartoyga ama goolaliyihii ugu taariikhda badnaa, inuu noqdo gololyaha taariikhiga horyaalka wadanka Faransiiska ee Ligue 1, kadib markuu ciyaartoyga awooday inuu dhaliyo ama uu ka dhaliyo horyaalka wadanka Faransiiska ee Ligue 1 200 oo gool. Waxaana ku dhawaaday ciyaartoyga inuu jabiyo rikoorka gololyaha taariikhiga horyaalka wadanka Faransiiska ee Ligue 1, ciyaartoyga Diego Ones oo u ciyaari jiray xulka qaranka Argentina iyo sidoo kale kooxda Olympique Marseille. Haddaba ciyaartoygan ayaa sidoo kale la filaya inuu noqon doono hogaamiyaha kooxda PSG, balse kooxda PSG ciyaartoygan haddii ay go-aan rasmi ah ka qaadato, waxay dooneysaa ama isku dayi doonto ciyaartoygan inay ku fasaxdo ama xagaagan ay iibiso, maadaama ciyaartoygu xagaaga soo socda uu noqon doono mid xor ah, taasoo macnaheedu yahay kooxda PSG ciyaartoygan inay lacag la-aan ku fasaxi doonto ama uu kaga tegi doono kooxda.